Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Xamdi Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan isdul istaagno sheekada ku saabsan duqeymo lala eegtay xubno Daacish ah oo Puntland ka dhacay. Magaalada Muqdisho ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Ma Abiy Axmed ayaa imaanaya halkan oo caasimadda ah? Nageyse ma ku dhintay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno, laakiin fadlan subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaan naga xasuusinaa in www.raxanreeb.com aad ka heli kartaan xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Twitterka sidoo kale doodo xiiso badan oo xaaladda dalka ah ayaa ka jira. TikTokeenana ha moogaanina, Facebooka like garay, si share garay oo la wadaag warbixinadeena saaxiibadaada kale ee markaasi ku xiran halkan oo ah shabakadda Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, Puntland. Aynu ku bilowno deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka maamulkaas ay dhaqaaqeen oo ay gaareen deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ee Daacish. War qoraal oo Puntland ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Puntland ay qaaday tallaabooyin kale culus oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee buraha Calmiskaad ku sugan. Deegaanada ee Shabeeb iyo Toga Jacayl oo ay ku sugnaayeen xubno kooxda Daacish ka tirsan ayay Puntland sheegtay in la duqeeyey, weerar toos ahna lagu qaaday, islamarkaana gacanta lagu dhigay xubno muhiim ah oo kooxda Daacish ka tirsanaa. Taliyaha ciidamada badda Puntland oo war qoraal soo saaray waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan firxad uu sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, islamarkaana aysan joogsan doonin howlgallada Puntland ay ku doonayso in gebi ahaanba ay xididada u siibto kooxda Daacish ee ku dhammaalisanaya buraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Puntland sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada difaaca ay gaareen deegaano kale oo hore aan markaasi Puntland u gaarin, laakiin ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ee Daacish, halkaas oo ay sheegeen Puntland in ay markaasi xididada u siibtay, islamarkaana ay duqeysay, weerar toos aan ku qaaday xubnihii Daacish halkaa ku sugnaa, taas oo u suurta gashay ciidanka difaaca Puntland inay la wareegaan saldhigyo muhiim ah oo hore ay ugu sugnaayeen kooxda argagixisada ee Daacish. Waxa ay sheegeen Puntland inay jiraan kooxo baxsad ah oo markaasi deegaanada Puntland soo gaaraya, waxaana ay sheegeen in aan laga hari doonin oo la sameyn doono tallaabooyin ad adag oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee deegaanada Puntland ku sugan. Puntland waxay isku dhabarjebinaysaa sidii xididada ay u siibi lahayd kooxaha argagixisada, gaar ahaan Daacish oo muddo dheer ku sugnaa buraha Galgala iyo weliba Calmiskaad. Calmiskaad waa halbowlaha halka ay ka soconayaan howlgallada ciribtirka, waxayna Puntland sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay kaga adkaanayso kooxda. Sidoo kale wararka haddana sugaara waxay sheegayaan in Boosaaso gobolka Bari ah ay ka soconayaan howlgallo safmar ah oo lagu baadiguubayo xubno Puntland ay tuhumayso in markaasi ay ka soo carareen deegaanada howlgallada ay ka socdaan, islamarkaana waxa ay Puntland ay sheegtay in aan laga hari doonin xubnaha Daacish ee ku dhumaalaysanaya deegaanada maamulka Puntland. Saa daraaddeed ayay Puntland u sameynaysaa howlgallo aada u culus, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ah cubuucda halka dhibaatada ay ka bilowatay, oo ay tuhumayso Puntland inay ku sugan yihiin xubno ajaanib iyo kuwo kale oo Daacish ah oo kasoo farxaday deegaanada howlgallada ay ka socdaan. Waxaana shacabka Puntland ay u baaqday in ay markaasi soo sheegaan cid kastoo ay u arkaan in ay wax u dhimi karto amniga deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland aad baa looga ammaanay dadaalada xoogga badan ay gelinayso sidii ay markaas isaga dulqaadi lahayd dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan deegaanada maamulka ee Puntland, si gaar ah kooxda Daacish. Dhinaca kale, war soo baxay waxay sheegayeen 24kii saac lasoo dhaafay in Nageeye oo markaasi oo hore ugu goostay jaamacadda ummaddana dhigi jiray, Shabaab isku dhiibay, dhowaan kasoo muuqday muuqaalo kooxda Al-Shabaab ciidamo ay ugu soo xirayeen tababar, ayaa qoraal uu goortii horeysay oo soo dhigay Facebook oo isticmaalay wuxuu ku sheegay in markaasi uu nool yahay, ku caddeynaya inuu nool yahay, wuxuuna weerar ku qaaday xubno markaasi baahiyey warka ku saabsan in uu ku geeriyooday weerarkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, taas waxay meesha ka saareysaa war uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle oo warbaahinta gudaha la hadlay, oo sheegay in sargaalkaas lagu dilay Weerar dagaallo toos ah oo 24kii saac ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, Shabeellaha Dhexe haddii aynu eegno, marka warkaan kaga gudubno, howlgallo ayaa ka socda. Waxaa horkacaya maamulka Hirshabelle. Deegaano dhowr ayaa ciidamada Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba ay gaareen. Saacado kadibna waxaa markaasi xakad ku yimid dagaallo iyo iska horimaad, dagaallo toos ah iyo howlgallo isbarbar socday oo markaasi ay wadeen ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale degan xaaladda deegaano lagu dagaalamay saacadii lasoo dhaafay oo weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Buulobarde iyo deegaano kale oo Jalalaqsi ka tirsan. Laamaha amniga Hirshabelle waxay sheegeen inay qaadeen tallaabooyin ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Marka goobihii lagu dagaalamay hadda waxaa ku sugan ay Hiiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kooxaha macawisleyda iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka ee Hirshabelle ka taliya. Hirshabelle waxay ku hanjabtay in aan loo dulqaadan doonin in taaka ka mid ah maamulka Hirshabelle ay ku sugnaadaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in markaasi Hirshabelle ay qaaday howlgallo ballaaran. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimahan iyo howlgallada ka hadashayna waxay sheegtay in Africom qayb ay ka qaadanayso howlgallada markan lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, si gaar ah Al-Shabaab oo koonfurta Soomaaliya ay ka socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in Africom iyo dowladda iyo saaxiibada kale beesha caalamka ay iska kaashadeen duqeymo iyo dagaallo toos ah oo lagu qaaday deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka oo lagu naafiyey, ayay tiri dowladda federaalka Soomaaliya, xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay ku hanjabtay islamarkaana ay hoosta ka xariirtay in ay sii socon doonaan howlgallada kooxaha argagixisada markaasi lagu naafeynayo, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo laga hadlay howlgallo saacado badan ka soconayay koonfurta iyo bartamaha dalka oo ay ka qayb qaateen taliska ciidanka Africom iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dadaal ku bixinaya howlgallada uu hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaa aad markaasi loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir 24kii saac lasoo dhaafay howlgallo burburin ah ayuu ka sameeyey hareeraha wadooyinka. Waxaa xalay ilaa iyo saaka socdo howlgallada lagu nadiifinayo caasimadda, si gaar ah wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada tan Muqdisho. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa goobaha qaar la dhigay. Dowladda hoose Xamar ayaa dadaaladaas bixinaysa. Waxaa aad loo hadalhaya waxa weeyaan suurtagalnimada in magaalada Muqdisho uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo. Arrintan waxay la xiriirtaa kadib heshiis Ankara ay ku gaareen labada dowladood, Soomaaliya iyo weliba Ethiopia, oo xurguf xoogan u dhexaysay, sidaas daraaddeedana dhammaystir arrintaa ay tahay. Marka waxaa la filayaa in wafdigaas ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Hore waxa uu jiray wafdi ka tirsan dowladda oo u gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasoo kulamo kula soo qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana la filaya ra-iisul wasaare Axmed dhankiisana inuu soo gaaro, sida aadka loo hadalhayo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas inaad geliya. Fadlan subscribe saar oo gambaleelka furta.